Marka runtii waa ku faraxsana maanta inaan inta joogo. Xoolaha aan keenay oo hadda maanta idinku simay oo raashin, runtii waa sokor, bariis iyo timir iyo saliid intuba isugu jiro, laakiin kii laydinkugu talagalay ama dhammaa ma ahan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku laaban doonaa Muqdisho anigoo indhahayga buuxsaday, anigoo idin arkay, waana soo gurma doonaa haddii Ilahay yidhahdo, insha Allahu tacaala. Miye xildhibaanka, Xildhibaan Cabdimaalik, oo runtii geesi ah oo aan ugu imiday jiidda hore, guddoomiyaha aan runtii ka dhicin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka maalinta musiibooyinka, dhammaan shacabka reer Qoryaale ee jiidda hore joogo, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaan soo gaaray. Waxaan guddoomiye iyo agaasime iyo xildhibaan idiin sheegayaa, hay-adda maalinta musiibooyinku ma aha marka ugu horraysa oo runtii ay soo gaarto guud ahaan gobolka Hiiraan, khaasatan Jalalaqsi iyo eriyadeeda. Dagaalkii wuxuu ka bilowday Shabaabku waa la ogyahay oo reerkaana bilaabay markii aniga la ii dhiibay xilka. Anigoon 4 habeen joogin, 4 maalin anoo joogin, ayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda soo kaxeeyey. Waxuu dhahay reerkii Xawaadle ayaa dagaalkii khawaarijta ku jiro, waa inaan u gurmanno. Waa isoo kaxeeyey, meesha la yidhaha Beledweyne u keenay. Waa xasuustaa, waxaan u malaynayaa ilaa iyo hadda oo hadday meelaha kale dagaal ka bilowday halkaasaan daba socday. Maalmo dhawood waxaa maqlayseen xoogoo shifti hoo idinku dhacayo dhinacaas iyo Shabeellada Dhexe iyo wax la geegeeyey. Shabeellada Dhexe dagaalkiyaa ku sii batay, xaggaasuu ka sii wixiyey. Waxaa laydinka rabaa inaad idinkuna aad cadowga iska dhicisaan. Runtii gobonnimadu kama horrayso in cadowga layska dhiciyo. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinayaa guddoomiyihiina. Runtii guddoomiyuhu, aniga adduunka waxaan ugu jeclaa waxa layga soo qaado inay dadka gaaraan. Guddoomiye Nuur Dheere, wallaahi inaan hortiisa ka dhehaynin, dhowr maroo wax iga soo qaaday, isagaa ku soo dhibtooday, waddaduu soo marsiiyey, amni ima weyddiiyo, waxba ima weyddiiyo, haddana dadkiiyo halhal u siinayo mar kalentood ila soo socodsiiyaa. Runtii waana ku faraxsanaha, waana ku mahadsantaha guddoomiye. Garabkiinaan nahay haddii Ilah yidhahdo. Wasaaradda gargaarka oo runtii Cabdifitaax iyo tiimkooda runtii mar kasta, hadda maalin dhoweedaan u malaynayaa markuu yimiday oo halkan ka hadlay, isla markii way soo waciyo, wuxuu yidhi dadkii ay u kaa haystee Maxamuudow imaad. Marka qaraabadaydii, gurmadku wuu soconayaa. Cid allaala annaga ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan loogu talagalay inaan u gurmanno. Ha joogo xuduudda Jabuuti walaalaha aan nahay, ama ha naqato xuduudda Kenya, intuba abaaraa ka jirto, waana u gurmanaynaa. Laakiin xaaladdu waa sii kala daranta, cidda abaarna ku jirto. Guddoomiyuhu hadda maanta wuxuu sheegay, wuxuu yidhi masiibo meeshay u dhiman taha sheeg. Abaartii way jirtaa, colaaddii way jirtaa, fatahaaddii way jirtaayo. Hadda waxaa og tihiin waxay nimankan inkaarqabayaashaahi ay ka sameeyeen webigay duugeen. Runtii guddoomiyahu arrintaas in loo tag lahaada waaye. Waxaa imaan karta roob yar hadduu yimaado, fatahaad xooggana dhici karto oo runtii lala yaabo, maxaa yeelay webigii wuxuu ka go'an yahay dhinaca Mahadday ka soko Diinlaawo ayay ka gooyeen, ayay mataqaanaahay ayay ka duugeen oo ay mataqaanaa baahali ku duugeen oo webigii dhammaay ay ka dhigeen, ay duugeen. Marka macnaheedu waxay tahay webiga biyuhu waxay ka yimaadeen Etoobiya. Biyuhu markay yimaadaan waxaa halis ku jiro magaalooyinkanoo dhan ilaa ay xuduudda Etoobiya halisay ku jiraan. Marka xataa Etoobiya halis sii geli karto, maxaa yeelay biyuhu semberibo la celsho, semberi way dhibaato gadaal ka geystaan. Marka akhyaaray, cadowgaasi aan iska kicinno, aan mataqaanaa waxayno waa u jeedaa meeshan kuleelkaa iyo dhibkan iyo qaxarkan waxaa looga bixi karaa inaan annagu meeshaan doonna aan ka shaqayn karno. Hadda haddaan heli karno meeshaasi saakan ku bixi lahay, waxaas ay ku aaseen aan ka saari lahayn. Khubaradii ka saari lahayd waa haynaa, wixiina waa haynaa. Waa mahadsantihiin. Hadda isbitaalkina waa ka nimaday oo daawona waa geynay, dhakhaatiirna way jirtaa. Waa ogahayo dadku inay meeshaan culays ka jiro, mar oonaho kuleel jiro, mar oonaho caafimaad darra ay jirto waaye.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska.
Ama tareenada, waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.